Askarta Liyu Booliska ku soo dhaawacantay dagaalada ayaa daryeel xumo nololeed ku haysataa Jigjiga, caasimadda deegaanka. Markii ay ku jireen furumaha dagaal, markay soo hoynayeen guulaha dagaal, marka ay jilibka u dhiganayeen cadow shisheeye, marka ay caabinayeen nacabka, waa halyeeyo, haldooro iyo rag aan dhinacooda dhulka la dhigin, heello iyo heesana lagu garab taagnaa. Kuwa geeriyooday difaaca dadkooda iyo nafhur ayay sameeyeene, kuwa dhaawacmay maxaa xaaladooda looga warqabi waayey oo loo daryeeli waayey, iyadoo marka uu soo dhuldhaco wiilkii Farda Owliye loogu magacdaray uu u noqdaa looma ooyaan geerida ku suga aqala loo waabay. Warbixinteenna maanta waxay daaran tahay wiilasha Liyu Booliska ahaa oo daryeel xumo ugu dacdaraysan Jigjiga iyo sida aana maamulku uga warqabin xaaladooda. Xere la yiri waa daryeel ciidankii soo dhaawacmay, kuwa soo jajabay iyo kuwa ku xanuunsaday furumaha oo ku taala gidhibka Jigjiga ayaa la isugu wada geeyey sidii maxaabiis dagaal lagu soo qaqabtay, halkaasoo aysan ku haysan daryeel, daaweyn iyo ka warqab kaleba. Sargaal magaciisa lagu koobay Nimcaan Dheere, dhinaca kalena ay xigto dhow yihiin taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Gafaadhe, ayaa loo wakiishay inuu askartaasi daryeelo oo uu xaquuqahooda sugo. Xafiiska caafimaadka deegaanka ayaa lacaga malaayiin bir ah oo loogu talagalay daweyntooda u qabtay, iyadoo sidoo kalena la faray inay helaan baxnaano joogto ah iyo daryeel si ay kuwa dhaawaca ahna deg deg uga soo kabtaan, kuwa xanuunada ka soo qaaday furumahana dib ugu soo kabtaan. Waa meel la kala adeeganayo, mid kastaaba ay aragti ka dhexaysa lacag dad loogu dhiibee. Nimcaan waxa uu farqaha ku shubtay, sida aan xogteeda sugnay, lacagihii iyo xaquuqihii ciidankaasi daryeelkooda loogu talagalay. Kamaba sii qajilina, isla xeradii ay daryeelka ugu xaraysnaayeen ciidanka ayuu ku dadabgalay hantidii askartaasi masaakiinta ee loogu dhiibay. Tiro badan oo askartaasi ka mid ah ayaa noo xaqiijisay in qaar badan ay ka baxsadeen iyagoo dhaawacyo ah xerada, qaar kale ay xanuuno la dhul yaalaan oo eheladooda aysan war u hayn, halka kuwa ka agdhowaa caasimadda ay eheladoodiina qaateen oo kala baxeen xerada ay maxaabiista ku noqdeen. Xafiiska caafimaadka saraakiil joogta waxay noo xaqiijiyeen in loo fasaxay miisaaniyad ka badan 1 milyan oo bir. Askarta xareysan oo 300 kor u dhaafaysa ayaa loo qoondeeyey in midkiiba baxnaano loo siiyo 6,000 oo bir. Meel laguma sheego lacagtaas loo qabtay oo loogu talagalay askartaas. Si la mid ah, xafiiska Liyu Booliska ayaa isna u qabtay miisaaniyad ka badan 1,500,000 oo bir shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaana isbitaalada Karamardha iyo Rifaraalka, kuwooda ku qoran daryeelka askartaasi, kuwa habeenka xilliyada dheeraadka shaqaynaya ama diyutiga, waana in ka badan dhakhaatiirtaasi ama xirfadlayaashaasi caafimaad 60 shaqaale muddo 4 bilood ma aysan helin gulnooyinkii ay xilliyada dambe ku shaqaynayeen ama diyutiga. Arrimaha kale ee argagaxa leh ee uu Korneel Nimcaan ku kacaya ayaa ah in haddii shaqaalaha caafimaadka ee ku qornaa daryeelka askartaasi iyo baxnaanadoodaba ay hadlaan, uu ugu hanjabayo inuu xiri doono oo ay wadaan brobagando iyo aragti xumo, islamarkaana ay maamulka ka hor imaanayaan oo ka fidinayaan dicaayado. Askarigii dhahaa meeyay xaquuqaheennii wuxuu ku ritaa qolal jiingado uu ka samaystay xarunta gudaheeda, kuwaasoo uu ku sii xidho kuna sii cadibo ilaa askarta dhaawac dhulyaalka ay lafahooda la baqaan oo aysan waxba ku darsan, wixii loo keenaana isaga qanca. Dulmiga noocan ee ah kusii dhex noolow oo sidii gafano u dhuuq xaquuq qof maskiin liitaa leeyahay waa mid caadi ka noqotay deegaanka Soomaalida. Waxaana hadda ayba noqdeen in qofba qofkii uu ka liito ama ka jilicsan yahay hantidiisu sii macaanaato oo tartan adag loo sii galo. Aakhira moogse ayay noqdeen dadkaasi mas'uuliyadda intaasi la-eg loo dhiibay. Dhibaatada ugu badan waa isla xisaabtan la'aan iyo maamulka oo cidda ay mas'uuliyadda u igmanayaan iyo kuwa loo adeegayo oo aan wax xaquuq ah weydiisan karin qofka mas'uulka looga dhigay, sababo la xiriira cabsigelin iyo in xarig lagula kaco, qaybtoodna la jir dilo.